Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan akhyaarta halkan isugu timi oo saxaafadda ah, waa idin salaamaynaa. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida aad ula socoteen ilaa saaka intii aanu maxkamadda tegaynay, howlaha aanu ku jirnay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, dadweynaha reer Puntland aan u sheegno, saaka waxaanu xaraynay oo gudbinnay galdacwadeed aan u gudbinnay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland. Dacwaddaa waxaa gudbiyey ilaa in ku dhow 30 siyaasi oo reer Puntland ah oo inteedan hadda halkan joogta aanu matalaynay. Dacwaddaasi waxay ka dhan tahay gaboodfalladii aan u arkaynay in hoggaanka siyaasadda ee hadda xukunka hayaay uu ku kacayey, taasoo dhammaanteed ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka waddanka u yaalla. Waxaannu goosannay oo aannu go'aan ku gaarnay inaannu dacwaddayada marinno hay'addii dowladda u qaabilsanayd garsoorka. Waxaannu aaminsannahay hay'addu inay tahay hay'ad ummadda u dhaxaysa, hay'ad u dhaxaysa hoggaanka siyaasadeed, ama mucaarad ha ahaadaan ama xukunka ha joogaan. Waxaanu la soo kulannay guddoomiyaha maxkamadda sare, ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, iyo ku-xigeenkiisa. Aad iyo aad ba iyaguna noo soo dhoweeyeen. Waxay naga ballan qaadeen inay dacwadda geli doonaan markay sugaan inay u dhammaystiran tahay wax laale iyo wixii looga baahnaa oo la xidhiiray arrimaha aanu ka cabanayno. Waxaannu u sheegaynaa shacabweynaha reer Puntland, annagu waxaannu aaminsannahay in hoggaanka siyaasadda hadda maanta talada hayaay ay waddanka ku wadaan meel khatara, ay siyaasad iyo qorshe u adeegaya dana gaara ay ku shaqaynayaan. Waxaan aaminsannahay 25 sana ka bacdi in hoggaanka siyaasadda maanta talada hayaay ay ahayd inuusan waxaa ku tallaabsan, ay ahayd inuu isagu tixgeliyo xeerarka iyo dastuurka iyo shuruucda waddanka u yaalla. Annagu waxaannu aaminsannahay in xeerarka iyo shuruucdu ay cid kasta ka sarreeyaan, dhammaan siyaasiyiinta, ama ha ahaadaan kuwa iyaga hadda bannaanka jooga oo mucaaradka ah, ama ha ahaadaan kuwa hadda kuraasta fadhiya, dhammaantood in uu ka sarreeyo sharcigu uu ka sarreeyo. Taasaannu aaminsannahay. Waa taa sababta aanu u gudbinnay dacwadayada, aanu ugu gudbinnay maxkamadda dastuuriga ah. Kalsooni baan ku qabnaa Ilaahay idankii maxkamaddu inay sida ay noo sheegeen hoggaankeedu ay geli doonaan. Insaanku sidiisaba waa xadgudbe. Waa sababta Ilaahay uu ugu soo diray Qur'aan, ugu soo dejiyey, ugu soo diray rasuullo, uu ugu soo diray ilaa iyo waagii muxuu ahaa uu Ilaahay bilaabay inuu soo diro rasuullo uu soo diro. Waa sababta innagu haddaynu bini aadan nahay aynu u samaysannay wax dhexdeenna aynu isku kala maarayno, hawlaheenna ku kala maarayno. Waa sababta aynu dastuur u leenahay, waa sababta aynu xeerar kale u leenahay, waa sababta hay'adihii xeerarka samaynaya aynu u leenahay, waa sababta aynu u leenahay hay'adihii ilaalinaya xeerarkaas. Waxaannu marka annagu rabnaa xadgudubka aan uga jeedno xukuumadda iyo madaxweyne Siciid, qorshaha ay hadda ku shaqaynayaan iyo siyaasadda hadda ay qaateen oo dhammaanteed ay u muuqata mid dana gaara loo isticmaalayo, hadday ahaan lahayd xeerarkii waddanka iyo dastuurkii oo la jebinayo, hadday ahaan lahayd wax allaale wixii resource iyo maskax iyo caqli iyo wakhti la rabay in loogu shaqeeyo ummadda loogu shaqeeyo, in kulligeed loo isticmaalayo dana gaara loo isticmaalayo. Sababtaas waxa weeye sababta aan u rabno in sharcigu u sarreeyo. Maxkamadda sharafta lena aanu hadda la soo kulan hoggaankeeda aan ugu gudbinnay dacwadda. Kalsooni waxaan ku qabnaa inay u hiilin doonaan sharciga, u hiilin doonaan. Ugub maaha in inkastoo maxkamadda Suuriya waaga aysan jirin 2001dii sidaanoo kale markii hoggaankii Puntland joogay uu xadgudubka hadda uu ka shaqaynayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay sameeyeen, wixii ka hor yimi diiday, go'aan ka soo saaray taariikhiya, reer Puntland oo dhanna marka ay ku faanayeen ay ahayd maxkamaddii sare iyo hoggaankii xilligaa joogay. Waxaan aaminsannahay maantana in si mug leh ay u galaan, ay u hiiliyaan xaqa, ay sharciga u hiiliyaan, reer Puntlandna maanta ay u furaan albaab cusub oo ah in garsoorka iyo hay'adaha sharciga lagu kala baxo. Intaasaan waxaan rabaa inaan u sheegna saxaafadda. Waxaan halkan ku soo gebagabeynayaa hay'addii kale ee xeerdejinta oo baarlamaanka iyo hoggaankeeda iyo xubnaha sharafta leh, waxaan iyagana ka codsanayaa inay xalka qayb ka noqdaan, in wixii maalinta dhowdoo kala dhacay aysan ku soo laaban. Waddankaani iyo magaaladaani iyo dadkaani ma mudna qax iyo dagaal iyo xabad, ma mudna. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka dastuurkan furistiisa la jajuubayo oo xukuumaddu waddo oo madaxweynuhu wado oo siyaasadda ka dambaysa ay tahay in loogu adeego dana gaara, In loogu adeego in xilligii gabagabada ahayd oo la rabay in hoggaankan hadduu tartamayo uu u diyaar garoobo tartan, inuu isku dayo inuu haddana xukunkii sii joogo, wax allaale iyo wixii uu samayn karo oo la rabo in xukunka lagu sii joogo sharci darrana ay maanta u soo tafaxayteen baarlamaanku inuu xalka qayb ka noqdo. Annagu waxaan hore u sheegnay, haddana ku celinaynaa, waxaan diyaar u nahay khilaafkan jira in miiska wada hadalka, miiska sharciga lagu kala baxo. Madaxweynahana waxaan u sheegaynaa, marar badanna anugu aan si gaara uga hadlay, war madaxweynow, marar badan adoo talada ay gacantaada ku jirto baa dayacday, maray taladu gacantaada ka baxdayna waa ka daba tegi jirtay. Maanta yaysan sidoo kale kugu dhicin mar kale. Waxaan ku kalsoonnahay haddii aad sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka iyo xeerarka aad ku kalsoonaatid, shalayba adiga oo muwaadin ah oo sida iyadoo kale muwaadin ah ayaa lagu doortay. Xaq waxaa u leedahay inaad mar kale tartantid, in dib lagu doortaa xaq u leedahay haddii aa heshid. Laakiin inaad jajuub iyo xoog iyo extension iyo maroorsi iyo xabad iyo xoog aa istidhaahdid maanta waddanka kusii maamul, runtii adigana waxay kugu noqonaysaa cimri tegey oo gebagaba ah oo ceeb ka soo gotinaysid. Marka intaysan taladu gacantaada ka bixin, waxaan intaa ugu celcelinayaa, madaxweynahan waxaan ka barannay marka uu bahashu talada gacantiis ka sabaxdo buu soo laabtaa oo isku dayaa markaa inuu wixii daba qabto, iyadoo laga yaabo inay markaa xal ka xun xalalkii hore oo u oolaa oo munaasabka ahaa ay ku kalifto inuu gaaro. Marka waxaan leeyahay, annagu maanta waxaanu qaadnay tallaabo aan u arkayna inaannu ugu hiilinayno institutionska dawliga ah iyo hay'adaha dawliga ah ee u xil saaran cadaaladda ilaalinteeda, inaannu kayskayaga horgeynay. Kalsooni baan ku qabnaa. Faahfaahinta dacwaddana waxaan uga gaabsanaynaa maxkamaddii, maadaama aan ku xaraynay inaannu iyada u dayno inay gasho. Laakiin wax allaale iyo wixii aan u arkaynay inay gaboodfal iyo xadgudub ka dhan ah dastuurka ayaan u gudbinay maxkamadda. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaanu saaka hortagnay maxkamad dastuuriga ah. Waxaa annagoo ah ilaa toddoba xubno ka mida madasha siyaasadda oo ilaa 30 iyo in ka badan aanu nahay, laakiin lasoo wakiishay toddobadayada hadda meesha maraya. Waxaanu horgeynay fayl galdacwadeed maxkamadda dastuuriga ah aanu kaga hadlayno waxyaalaha waddanka ka socda oo runtii aan la qaadan karin sida ay wax yihiin, ama ha noqoto dastuurkan la furayo, la farafaraynayo, ama ha noqoto sida loo baalmaray dastuurkii doorashadii dhacday. Waxaan u daynaynaa garyaqaanka iyo maxkamadda dastuuriga mar haddaan horgeynay wixii faahfaahina iyo wixii iyaga hawshada iyaga ka qabsan doona. Laakiin waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa, waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inaanu kiiskaa ka furnay maxkamadda, maadaama saddexda awoodood ee dowladdu ay tahay xukuumadda iyo baarlamaanka iyo garsoorka. Waxaanu door bidnay inaanu dhinaca sharciga u cararro. Markaana xukuumaddii markaanu aragnay baarlamaankii, waxaanu isniri bal xagga ee sharciga aada. Taasaa keenteen maxkamadda dastuuriga aanu aadno, waayo waa check balancegii, waa tii isu dheelitiraysa weeye. Waxaanu ku rajo weynahay maxkamadda dastuuriga muddo la sugayey inay dalkii dadka u riixi doonto inuu sharcigu sarreeyo, inuu sharcigu shaqeeyo, in laga maarmo dhibaatooyinkii iyo hargadaamooyinkii ka iman jiray dhinaca garsoorka. Intaa markaan idhaahdo, waxaan leenahay xukuumadda Cabdilaahi Siciid Deni ha u dhega nuglaado sharciga, ha u dhega nuglaado ummadda reer Puntland waxa ka soo yeeraya, ha u dhega nuglaado siyaasiyiinta qayladhaanta ka keentay sida wax ku wado iyo meesha ummadda reer Puntland u wado. Sidaasi leeg waxaanu u soo jeednaa golaha baarlamaanka, guddoonkiiyo xubnaha, inay wixii dhacay waa ogyihiin, dalka wixii ka dhacay way ogyihiin. Iyagaa shacabka wakiil u ah, shacabku iyagu wakiishay, iyagaa mas'uuliyaddooda mas'uulka ah, iyagaa lagula xisaabtamaya inaana wixii dhacay inaana waxba ku darin, inay halkaa ku joojiyaan, shacabkooda u turaan, dadkooda u turaan, dalkooda u turaan, cid kasta oo dalkay dadka joogta ay u turaan. Haddii kale waxaa imanaysa wixii hore wax ka daran baa imanaya. Waxaanu is leenahay intii dhacday baa lagu waaya arkayaa. Dad baa dhintay, dhaawac baa dhacay, hanti baa burburtay, dad baa qaxay, dhibaato oo dhan baa dhacday. Waxaanu leenahay waxaasoo dhan wixii keena waa isla gareennaa, halkaa ha lagu joojiyo. Annagu waxaanu aadnay oo aanu isleenahay maanta guushu Ama badbaadada dalku waxay gacanta ugu jirtaa maxkamadda dastuuriga ah. Kiiskaasaanu ka furray. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in maxkamadda dastuuriga ay noqoto tii la sugayey, kuna guulaysata kiiska ugu horreeyey oo taariikhiga ah, imtixaanna ku noqon doona hadda sidaa yeesho. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa, sida uu saaxiibkii ugu horreey sheegay, in talada iyo caqliga iyo dadnimadu ay tusto dowladda Puntland, gaar ahaan xukuumadda iyo baarlamaanka, inay ka qabtaan meesha lagu socdo haadaanta ah. Wabilaahi towfiiq.
Sida saaxiibaday sheegeen, halkan waxaanu doonaynaa inaanu kula socodsiino, ugu soo bandhigno shacabweynaha ama dadka reer Puntland, annagoo ah madasha siyaasiyiinta ee Puntland oo ka kooban, sidii hore loo sheegay, tiro badan oo gudaha iyo dibaddaba ku nool oo 30 iyo dheeraad ah, inaanu saaka gudbinay galdacwadeedkaas ku saabsan khilaafka ama dhibaatada xagga dastuurka ah ee ka taagan Puntland iyo qardajeexa madaxweynaha Puntland dowladdu madaxda ka yahay ay waddo. Sidaan ognahay, dowladda Puntland oo hormuudka ka yahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, shalayto waxaa la doortay, dadka reer Puntland baa soo dhoweeyey, gacmo furan bay ku soo dhoweeyeen iyagoo jecel. Waxaa loo doortay, mandate la siiyey sida dastuurka Puntland uu qabo, muddo 5 sana. Shantii sano markay dhammaatay, waxaa loo baahnaa in madaxweynaha Puntland uu gudo abaalkii dadka reer Puntland ay u galeen, oo ahayd shalay isagoo keligii ah oo ganacsado ah in dadka reer Puntland ay u doorteen noqdo madaxweynaha Puntland, oo uu ku soo celiyo xukunkii iyo nidaamkii dadka reer Puntland si ay u doortaan xukuumad kale iyo madaxweyne kale, iyadoo aanay meesha ka maqnayn inuu dib u soo sharxi karayey ama mar labaad isaga xataa la dooran karayey. Balse taa beddelkeeda madaxweynaha Puntland wuxuu door biday inuu maro waddo qardajeexa, inuu sameeyo xoog, uu yidhahdo xoog baan ku kororsanayaa, xoog baan ku meelmarinayaa, xoog baan dastuurka ku furayaa, xoog baan extension iyo nidaamkayga ku hirgelinayaa, oo dagaallo iyo dhibaatooyin iyo barakac iyo burbur uu horseedo dadkii iyo dalkii uu mas'uul ka ahaa oo madaxweynaha u ahaa. Annagoo taa ka duulayna, waxaannu isla garannay oo aanu go'aansannay in aanu dacwadaas u gudbinno maxkamadda dastuuriga ah. Waxaanu doonaynaa dadku inay fahmaan oo halkaa laga akhristo in halkii lagu dagaalami lahaa qori iyo xabad iyo xoog, in lagu dagaalamo sharciga iyo dastuurka oo nidaamka loo soo laabto. Maxkamadda dastuuriga ahi marka ay timaaddo arrintan oo kale, runtii waa marjic meeshii loo noqonayey ee ahayd inay hubiso xataa dowladda laftigeeda iyo madaxweynuhu inuu ku shaqaynayo dastuurka, isla markaana uu fulinayo ama uu raacayo xeerarka iyo nidaamka iyo shuruucda iyo dastuurka Puntland u dheggan, in ay cadaalad iyo dhexdhexaad ka noqoto muwaadiniinta kale, hadday noqoto siyaasiyiin, isimo iyo cid kasta oo ka hor timaada wixii ku saabsan dastuur jebinta iyo burburka dowladdu ay waddo, in ay ka qaadato kaalinteeda. Waxaanu rajaynaynaa, ka hor dhici mayno, dacwadaa waanu gudbinnay. Waxaanu ka rajaynaynaa maxkamadda siday nagula ballameen inay dacwaddaa fiirin doonaan, inay akhrin doonaan, inay doonayaan inay fahmaan, isla markaana haddii ay noqoto in shuruudihii loo baahnaa iyo nidaamkii loo baahnaa ay buuxaan, inay markaa ay muddayso oo ay qabato wakhti ama muddo laga doodo oo labada dhinac, maxkamadda, dowladda iyo madashu, ay isu yimaadaan, isla markaana ay ka doodaan. Waxaanu rajaynaynaa, innagu ku kalsoon maxkamadda dastuuriga ah, arrintani waxaan u sheegaynaa dadka reer Puntland inay tahay imtixaan runtii maxkamadda laftigeeda oo maxkamad dastuuri ah, inaan rajaynayno in ay abuuri doonto kalsooni dhinaca sharciga iyo dowladnimada iyo roolka ay ku leedahay ilaalinta dastuurka ee Puntland. Waxaanu rajaynaynaa inay doorkeeda insha Allah ay qaadan doonto. Intaa un baan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
wabarakaatu. Ka bixin, haddii maxkamadda ku kalsoon tihiin ay xukuumadda ku midunto, maxay tahay tallaabo xitaa qaadaysa?
Anagu haddaanu nahay madasha siyaasiyiinta Puntland, ma lihin ma hubaysnin oo ma lihin xoog baanu isticmaalaynaa, laakiin waxaanu sheegaynaa In cidda burburka iyo xoogga waddaa ee dadka barakicinaysa ee laynaysa xoogga wax ku doonaysa inay tahay dowladda Puntland. Marka annagu maxkamadda ma doonayno hadda inaanu ka hor dhacno, kamana hor dhacayno ama odhanayno haddii maxkamaddu ay waxba qaban weydo. Waxaanu rajaynaynaa maxkamaddu inay wax qabato. Haddii ay wax qabadka loo baahnaa ay maxkamadda dee ay samayn weydo, wakhtigeeda ayaan ka jawaabaynaa insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa dadkuna ay ogaanayaan kiiskaas oo ah kii ugu horreeya noociisa ah ee maxkamadda loo gudbiyo, oo ah mid dastuuri ah, oo ah shaqadii maxkamaddu ay u gumanayd inaannu u gudbinnay. Waxaanu rajaynaynaa inay waxqabad muuqda ay samayso, wax wanaagsan ay ka soo baxaan insha Allah.
Odayaashii hadlay, Guuleed iyo laba Jaamac, waxay idiin sheegeen inaannu shirkan jaraa'id u qabanayno inaan la socodsiinno idinka iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba in aanu maxkamadda dastuuriga ah aanu u gudbinnay dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee xukuumadda iyo baarlamaanku kaceen. Marka shirka jaraa'id saas ku saabsan yahay. Shirka jaraa'id kuma saabsana hadal siyaasadeed, fagaarayaal kaley leeyihiin. Marka su'aalo haddaad rabtaan inaad naga weydiisaan hadalkii odayaashu yidhaahdeen oo idinku xaqiijiyeen in waxa aan samaynay ay tahay inaannu gudbinno dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee uu ku kacday maamulku ku kacay iyo baarlamaanku ku kacay, oo aanu ku kalsoonnahay inay maxkamadda sharafta lihi ay caddayn doonto in dastuurkii la baalmaray oo wixii maamulku qabanayey iyo wixii dastuurku qabanayeen aysan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, wax dastuuri ah. Intaasaan rabnay inaan idinla socodsiinno. Ujeeddaduna waxaa weeye oo dadkan mas-uuliyiinta ay isugu yimaadeen oo maxkamadda ugu gudbiyeen, maxaa la yidhahdaa, keyska, waxaa weeye in laga hortago colaad, in laga hortago xasilooni la'aan, laga tago burbur, in laga hortago dagaal, in uu dalka uu sharcigu sarreeyo. Marka waraysiga iyagu wuxuu kalsooni badan baan ku qabnaa maxkamadda.
Wasiir, idinka ayaa idin wakiishay inaad dacwadda gudbisaan, maxaase kaga duwantihiin siyaasiyiinta kale?
Su-aashaasi waxay muujinaysaa dhaqan siyaasadeedkayna hareeyey oo loo qabo inuu xaq leeyahay keliya maamulkii markaa jooga. Muwaadin kasta, iska daa annaga oo sida odayaashu kuu sheegeen 30 mas-uuliyiin rag iyo dumar haween isugu jira ah, iska dhaafe, adiga ayaa haddaa aragtid dastuurka oo meel looga dhacayo u gudbin kara oo maaragtay maxkamadaha u gudbin kara oo ka hadli kara dastuur jebinta. Marka waa xaq qof kastoo muwaadini uu leeyahay.
Ambasadore, xalalkii ay soo jeediyeen siyaasiyiintii
Haddaata waxaa idhi waxaan ka hadlaya, waa ku celinayaa. Annagu waxaan idinkala hadlaynaa oo shirkan jaraa'id ku saabsan yahay maxkamadda dacwadda.
Laakiinse siyaasi baa tahay, musharax baa tahay, inaad nooga jawaabto xaq u leenahay.
Ma leedahay xaq. Xaq waxaa u leedahay mawduuca markaa yaalla inaad wax naga weydiistaan kaaga jawaabin. Haddaa rabti inaad iga wareysatid ama annaga naga wareysatid arrimo kaleeto, sidaan hadal ku sheegnay, waxay leedahay may waxay leedahay yani forumyo kaleeto. Haddaa rabtid shir jaraa'idoo kale aan kuu qabanayna, mar kale naga wareyso. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa maxaa la yihahdaa, saxaafadda si fiican ha noo maqasho, af Soomaali baan ku hadlaynaa. Waxaan maanta gudbinay dacwad ku saabsan jebinta dastuurka. Saasaanu rabnay inaan idiin sheegno idinka iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadday taallaa. May, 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 waxaa jirta wax la yidhaahdo, odayaal, waxaa jira wax la yidhaahdo. Annaga waxaan idiin sheegnay maxkamadda gudbinay. Insha Allahu maxkamadda ayaa soo bandhigi doonta, waa ogaan doontaan. Maxkamadda ayaa kayska fiirin doonta. Meeshaasay ku qoran tahay, lagama sii hadlo.
Wasiir, waxaad tirahdeen oo ku celceliseen inay xujo hor taallo maxkamadda dastuuriga oo dacwadda u gudbiseen, kalsoonida aad ku qabtaan. Haddii dalabka ama waxa ay ka cabanaysaan wax ka qaban weydo?
Waxbay ka qabanaysaa. Waxaan ku kalsoonnahay inay wax ka qab
Kalsoonidiina hore maxaa iska bedeli doona?
Annaga kayska iyagaan ku kalsoonnahay. Waxaa kayska soo diyaariyey garyaqaano, sharci yaqaano, dastuurka yaqaana, qodobadii la jebiyey yaqaana. Maxkamadduna waxaa jooga garsoorayaal aqoon leh oo maaragtay, maxaa la ammaano leh Oo waa inaynu ku kalsoonaanaa hay-adaha dalkeena, garsoorkeena. Sharci baa lagu kala baxaya.
Ambasador, waxaad sheegtay inaad aydaan hubaysnayn madashiina siyaasiyiintu.
Ma sheegin anigu. Waxaan ku yidhi anagu maxkamadda mayde hubka waa wax mida sababta aanu sharciga.
Miyaad kala jabteen idinku madashiinii hore? Siyaasiyiin dagaalamay baa jira. Miyaad kala jabteen idinku madashiina? Haddana waxaad sheegteen bareyskiina waxaad ku sheegteen inaydaan hubaysnayn.
Horta saxaafaddu waa inay xoogaal aada ahaataa. Madasha kuma jiraaniin, madashu ma hubaysna, marna ma hubaysna, madashu ma kala jabin. Annagu madashaa matala wax la yidhaahdo madasha.
Maxaad ku kala duwantihiin idinkii siyaasiyiinta?
See u matalaysaan marka mucaarad siyaasiyiinta hubaysan?
Ma dhihin waa matalayna. Waxaan annagu matalaynaa ummadda Soomaaliyeed. Madasha waxaan masalaynaa sharciga, waxaan masalaynaa dastuurka.